Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiy illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: almu'minu laa yaquulu ila khayra. Qofka wanaagsanee mu'minka ah wax kale kuma hadlo ilaa khayr ma ahaane, wax naftiisa anfaca aakhariya adduunba ayaa afkiisa ka soo baxa qofka mu'minka ah. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri. In badan buu xadiidkan soo celceliyey musanifka raxmatullaahi calayhi. Alla waxdaaniyadiisa, maalinka dambe qiyaamada qofka si dhaba u rumaysan, falyukrim dayfah, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, alliya qiyaamada qofka rumaysan, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiiyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qiyaamadii rabbi waxdaaniyadiisa qofkii rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Maxalushaahidka halkaa weye, falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad garan kartaa marka munaasab ma aha, awlana ma aha qof waxaa weeye alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala inuu waxaan khayrayn ku hadlo, wax saxan ma aha. Ficil aan ficin inuu sameeyana iyadana sidoo kale. Diibu lkalaami min asbaabi dukhuuli iljanna, hadalkoo la wanaajiyo, hadal fiican lagu hadlo islaamka waafaqsan oo ogol yahay, jannada geliddeeda ayuu sababaa. Rawaa Axmedu wa qaala Alalbaaniyu saxiixun ligayri can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allah, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala wuxu uhi: inna fi ljannati, jannada gudaheeda waxaa ku sugan, ghurafan baa ku sugan, dabaqyo iyo fowqaq, yuraa la arkaya daahiruhaa min baatinihaa, bannaankeeda qofka jooga gudaha wax yaalla waa arkahayaa, wa baatinuhaa gudaheedana min daahirihaa, qofka gudaheeda taaganna bannaankeedu wax ka arkahayaa. Faqaala Abuu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays baa wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuula Allah? Nabi Allow, yaa iskale dabaqyaha iyo gorafooyinka? Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: liman alaana alkalaama, qofkii hadalka macaaneeyo debciya, wa adcama dacaama, wuxuu haystana wax ka bixiyo, quudka wax ka bixiya, wa baata lilaahi, ilaahay dartii u barya, qaa'iman xaala kowni uu taagan yahay, wannaasu niyaam. Sifooyinkaa la sheegay qofkii laga helo ayaa iskale guryaha dheerdheer baa rabbi rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, hadalkiisu waa inuu hadal macaanoo fiican waa yahay oo khayr ah, kalaam dayiba waa inuu ku hadlo. Laba waxaa weeye waa inuu wixii Ilaahay baday wax ka bixiyo, masaakiinta iyo raximka iyo qaraabada wax ka quudiyo, meelaha khayrka wax ku bixiyo. Saddex waxaa weeye habeenkii waa inuu salaatuleyl isagoo u taagan in badan saacado ay maraan. Saddexdaasiba bale laiska raadiyo. Mar labaad, diibulkalaami min asbaabi najaati min annaar, hadalkoo la wanaajiyo, hadal macaan lagu hadlo, waxyaabaha naar lagaga badbaado ayay ka mid yihiin. Fa fi saxiixayni can Cadiy bni Xaatimin qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum axadun, qof ma jiro, ilaa hadduu jiro qof inagana mida, sayukallimuhu rabbuh, rabbi baa berri qiyaamada la hadli doona, laysa asagoon ahayn baynahu wa baynahu turjumaan, wax yacni maaragtay mutarajim oo luqad u kala fasira dhexdooda ma taagnaanhayo. Fa yanduru, waa fiirinhayaa, aymana minhu, dhinaca midig buu fiirinhayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam min camalih, wax kale ma arkay wuxuu hormarsaday ma ahan iyo shar iyo khayrba. Wa yanduru ashma'a minhu, bidix buu haddana fiirinhayaa qofkii, xaalad adag oo casiibaa lagu jiraa, rabbulcizaad hortaaganta, falaa yaraa, ma arkaayo, ilaa maa qaddam, adduun hadduu joogo wuxuu soo hormarsadeen buu arkaya u muuqan. Wa yanduru, waa fiirinhayaa, bayna yaday, horay buu saa u fiirin, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajh, ciyaadan billaah. Allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar. Hadduu hortiisa fiiriyaa naar soo qaabilsan buu indhaha ku dhufanhayaa. Kolkaasaa nabig wuxuui: fattaquu nnaara, naar iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allaha ka dhigo. Faman lam yejid, qofkaan heli karin timir jeexeed, fabikelimatin tayiba, hadal xalaalo islaamka ogolyaha ku hadlo, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, assalaamu calaykum, wax Ilaahay ogol yahay ha ku hadlo, raalli rabbi ka yahay. Fadlu ifshaa'i asalaam, ifshaa'u salaami min khayri khisaali alislaam, salaamta islaamkaoo la faafiyo wanaaggeedu ku saabsan yahay. Mar labaad buu soo celiyeyoo salaamta faafinteeda waxay ka mid tahay islaamka Dhaqamadiisa meelaha ugu khayr badan, dhaqanka islaamku leeyahy faraha badan, meelaha ugu khayr badan bay ka mid taha salaamtoo la faafiyo. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalama, nin saxaabada ka mid ah nabiga weydiiyey, wuxuuna weydiiyey: ayu lislaami khayrun? Rasuul Allow, islaamka dhaqankiisa meeshee u khayr badan, meelaha ku fiican maxaa ka mid ah? Tii baa la soo celiyey fiiri, qaala: tudcimu dacaam. Islaamka dhaqankiisa meelaha u fiican miyaad i weydiisay? Cuntadood haysatood wax ka bixiso, kulli bixin mayse. Wa taqra'u asalaam, salaamta waad ku dul akhriyaysaa, calaa man carafta waman lam yacrif waman lam tacrif, cid aad garan iyo cidaada garanaynba markii kaa hor imaato, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Haddii intaa maxay ku yeelaysaa? Shidaalka ama dhuuqayso. Shardina maaha ruuxan aad salaamayso inaad garanayso. Waxaa shardi ah oo keliya inuu muslim yahay, midaan baa shardi ah. Ee waan garanhayaa iyo waa dumar iyo waa rag iyo shaqadaada ma ha kaa radiyuusan kaa radiyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaad tidhaahdo, 30 ajir baa akoonka kuu gelaysa. Halkiibana waxaa lagu saxayaa 30. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa ka rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdaan gabadha yare inantee shaabadda ah lama salaami karo. Oo maxaad leedihiinoo dhacay ood u diidaysaan, ducada ugu diidaysaan gabadha? Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa xoogaa inuu meeshaa xidhiidh ka imaado oo sheeko ka xidhanto oo waxaasay wadaadadu qaar dhaheen. Wax daliil iyo wax nasoo loo haya male, wax raadoo loo haya ma. Nabigu muxuu leeyahy? Calaa man carafta waman lam tacrif, sooma dhin nabigu? Ciddaad garan iyo ciddaadan garanayninba. Manna waxaa weeye waxay ka mid tahay, waa mawsuul maaragtay mushtaraga weeye. Man raggaa la dhihi karaa, dumarkaa la dhihi karaa, jamaacadaa la dhihi karaa, mufradkaa man, inteenna oo dhan man baa layna dhihi karaa, hal ruuxa man, rag iyo dumarba. Ifshaa'u salaami min wujibaati almakfira, salaantoo la faafiyo waxyaabaha dembi dhaaf lagu helay ka mid tahay. Rawa Dabaraaniy wasaxahu alalbaaniyu can Haani ibni Zaydin qaala: qultu yaa rasuula Allah, nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna. Rasuul Allah, waxaad i tusisaa. Saxaabada u fiirso yoolkooda iyo himmigooda meeshuu haye fiiri, waxaanoo dhanba intay ka boodaan, rasuul Allow, janno wax i geeyay dhihi jireen, wixii ka sokeeyo o dhan waaba dhaafiyeen. Qaala nabiga waxau uhi: min muujibaati almakfira, waxyaabaha dembidhaafka alla waajibiya waxaa ka mid a badlu salaam, inaad salaanta badisoo dhiibta, asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo wa xusnu lkalaam, hadalkood macaanayso. Hadalkii macaanaa salaamtaaba ka mid a. Ruuxa artaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi dheh, islaama muslima baan leeyahay. Ifshaa'u salaami min asbaabi dukhuuli iljanna mar kaluu soo celiyey. Salaanta islaamkaoo la faafiya waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay jannadiisa lagu galo. Wadaad, maxaa u daliila? U fiirsada, musanifka markuu baab keeno, baabkaa deliil buu u keeni. Waxaa laga fahmay meesha waxaana ummatu daliil wa nas baana. Wax macaan hadduu wadaad kuu sheego, alla warkaad sheegtay macaana, daliil baan rabaa, haati burhaanak, aayadii xadiid warkaa xoojinayo. Laakiin inaad wixii la sheegaba iska raacdo, hawshaa wax socon sheekh ma aha, dow baad ka dhici. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuul nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan iyo waxdaaniyadiisa iyo risaalada. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabu, ilaa aad iska jeclaataanna iimaankiinna ma jiro. Awalaa adullukum calaa shayin baa rasuulku leh, wax maan idan tusiyo, idaa facaltumuuh, markaad samaysaan, taxaabbabtum, aad isjeclaanaysaan. War waxaad isku jeclaanaysaan, lianna jannadii waxaa lagu xidhay iimaan, iimaankiina waxaa lagu xidhay maarata isjacayl. Jacaylkii wixii keeni lahaa maan idan tusiyo. Afshu salaama baynakum, rasuulka calayhi salatu wasalaam, salaanta islaamka faafiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wax fudud, waxba ku yeeli mayso, shidaalkaama cunayso, dadkan muslimiintaana waad u dacaysa, nabadgelyo iyo naxariis iyo barako iyo khayr iyo wanaag dushiinna Allaha ka badiyaad leedahay. Adigana waxaa akoonka kuu galay intaasoo ajri ah. Rawa Tirmidiy wa qaala saxiixun can Cabdillahi bni Salaam qaala: lamaa qadima rasuulu llahi almadiina, markuu nabiga Madiina soo galay calayhi salaatu wasalaam, Maka ka hijrooday, infajala annaasu ilayh, dadkii baa xaggiisa nabigu u yaacay, u jabay. Wa qiila, markaasaa waxaa li: qadima rasuulullah, qadima rasuulullah, qadima rasuulullah. Reer Madiina nabiga bannaankay kaga hor tageen, iyagoo waxaa weeye dalaca albadru calaynaa leh yay nabiga waxaa weeye duur kaga hor tageen. Meesha hadda waa arteen markii xajka la aado, meesha waxaa weeye Madiine agteeda waxsaa la isku daadaadiyo u bixiya quruxda badan maarata meesha soo mayna arag, halkaas kaga hor imaadeen nabiga. Markaasay dheheen: qadima rasuulullah, qadima rasuulullah.
Faji'tu waan imaaday buu leey saxaabiga fi nnaas, dadkii baan dhex imaaday, liandura ilayhi inaan bal fiiriyo qofka la sheegahayo. Falamaa goortii astadbatu aan sugtay wajha rasuuliillah, nabiga wejigiisa markaan arkay si fiicanna indhaha uga buuxsaday, caraftu waxaan aqoonsay anna wajhahu laysa biwajhi kadaabin, wejigan weji beenaala ma aha. Wa kaana awalu shayin takallama bih, wixii ugu horreeye nabigu uu ku hadlay wuxuu ahaa buu leeyahay an qaala inuu yidhi: ayuha nnaas dadow, afshu salaama, war salaamta islaamka faafiya, wa adcimu dacaama, cuntadana wax ka bixiya waxaad haysataan, wax alla wixii lagu intifaaci kara, wa salluu tukada, waannaasu niyaam, dadku habeenkii jiifa gogosha isku nabhaya tukada, tadkhuluuna aljannata bisalaam, saasuu ilah rasuulka calayhi salatu salaam, jannada allaad gelaysaan nabadgelya ku gelaysaan. Cadamu lmilali min kahrati asalaam, inaan laga noogin oon laga daalin salaanta faraha badan, inaan laga noogin. Beryo dhexdeer aad garanaysaan midkaa maarata wadaadka waa salaam calaykum, qoladii salaam calaykumti weeye, waa qoladii salaam calaykumtaa la dhihi jiray. Ilal aana dadka qaar baa markaa salaanta ku dhihi wadaadka waa igu khaldan, waxaan ruux dad uu garan buu imooday dadii soo minaan markaa salaan dad baa ku dhihi wadaadka ruuxu garanayo imooda mal igu khaldamaan u malay. Ilal aana meelahay sidii salaantii qariib oga tahay ogaada, salaad meelahay sidii qariib oga tahay. Sanadkii hore markaan meeshan idinkaga tegay in waddanka Itoobiya aaday, yacnii nooc kalaabaa lagu arkiba. Annaga hadda meeshan aan ka tagnay saxaabada assalaamu calaykum waaba nooc kalaa lagu ninkan muwaalan yaha lagu leey, ninku salaam badana muwaalan yahay. Marka qaar baa intay imaad waxay dhaheen ruuxan cawska muxuu ma iska xiirti, caws bay dheheen, cawska ma iska xiirti. Waa xaqiiqa hadda ogow, waa gariib. Marka inaan laga noogin min kahrati asalaam. Rawaa Abu Daawuud wasaxaahu alalbaaniyu can Abi Hurayrata qaala: idaa laqiya axadukum akhaah, midkiin hadduu walaalkiisa muslimkaa la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Waa amar. Weliba salaamta bilowgeediiyo radinteeda midna waa sunna, midna waa waajib. Assalaamu calaykumta hore waa sunno, inuu radiyana qofka waa waajib. Laakiin ayuhumaa afdal? Shan meelood oo sunno ah oo waajibka ka fadli badan bay ku jirtaa. Shan meelood oo sunno ah oo waxaa jira sunnihii uu ka fadli badan yahay waajib. Assalaamu calaykum waa sunna inaad ruuxa tiraahdo, wacalaykum salaamna waa waajib, middaa sunnaha ka fadli badan. Markaa falyusallim calayhi, fain xaalat baynahumaa shajara, ruuxii hadda aad salaantay saasuu yar dhaqaaqo, geed buu la wareegay. Xaalad hadday qarisa baynahumaa dhexdooda shajaratun geed, ow jidaarun ama derbi baa idinkala dhex galay, aw xajarun dhagax baa idin dhex galo xagga uu kala soo wareegay, uma laqiyahu falyusallim calayh aydan. Ruuxii hadda aad salaamaysa uu kaa yar dhaqaaqay, ama derbi baa idinkala dhex maray, ama geeduu saa ula soo wareegay, xaggaa iskaga soo dhacdeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi haddana dheh, ajriga badso, isagana u ducee. Khayru lmutaqaasimiina cinda Allaahi man yabda' bisalaam. Alle agtiisa kuwa ku doodi doona waxaa u khayr badan kuwa ku doodahaya qofka salaanta bilaabay. Fa fi saxiixayni can Abi Ayuub Alansaariy anna rasuula Allahi qaala, nabiga wuxuu: laa yaxilu lirajuli, nin uma bannaano, xalaal uma aha, wakadalmar'a gabadhuna waa la mid, an yahjura akhaah, inuu walaalkii ka haajiro, ka dheeraado, wax weliba ku saabsan adduunyo. Shaygaad ruuxan ooga haajiri diin hadday tahay waa la ogolyahay. War waxaan Ilaahay baa reebay iska daa, war dhaqanka Nebi Maxamed waa reebay iska daa, waa wadaa, war iska daa, mar damba kula hadli maya waad dhihi kartaa. Laakiin midda laga hadlaaya waa adduunyo wey. Fowqa alaati layaal, 3 beri wax ka badan inuu qofku qofka kale ka aamuso, u cadhaysnaado, adduunyo ugu cadhaysnaado, wax bannaan ma aha. Yaltaqiyaani, way kulmahayaan, fa yucridu haada, kan wuu jeedsan, wa yucridu haada, kanna dhabankuu duwahayaa. Labadaa kee khayr badan? Wa khayruhum aladii yabda' bisalaam. Labadaa nin waxaa khayr badan midkii salaanta bilaaba. Sii gafuurka la isugu tuurahayey, meebel baa waddada soo hay, iga leex, wejigiisa ma raba loo lahaa. Ninumaa maalin dambe Ilahay khayr waafajiyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi buu yidhi, isaga waa ka baxay dembigii. Haddaa la danyaan laga ridin, isagaan labadooda khayr badan, isagaana Ilaahay u dhow. Rawa Tirmidiyu waxasanu can Abi Umaamata qaala: qiila yaa rasuula Allah, nabiga waxaa lagu yidhi: alrajulaani yaltaqiya, rasuul Allow, laba nin baa iska hor imaanoo kulmahaya, ayuhumaa yabda'u bisalaam, koodee salaanta bilaabi? Faqaala rasuulka wuxuu uhi: awlaahumaa billaah aqrab, midka Ilaahay u dhow ee maaragtay u mudan naxariis iyo khayr iyo dembidhaaf, kaasaa bilaabahaya. Fursatun likasbi alxasanaat, furso waxaa weeye iyo cimri lagu kasbado wanaag iyo xasanaad. Sheekhu lafdi unbuu iska keenhayaa un maaragtay macno uun xadiidka uu ka dhex fahmay buu lafdi iska keeni, baab ahaan u keenhayaa. Kitaabku waa kitaab nin mucaasir ah qoray, kitaab horay loo yaqaanay ma aha, wax hadda ka hor aqriyeyna weligii ma jir, wadaadkii qoray ma ahan.
Marka baababkiisa waa qaarkood waad yaabaysaa. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Cimraan bni Xuseyn rajulan jaءa ila nabiy, nin baa nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, faqala wuxuuhi: "Assalaamu calaykum." Nabigu sidaa ku salaamay. Qaala markaasa wuxuu raawiga, faqaala nabi rasuulka wuxuu yidhi: "Cashrun, 10 ajir buu ninkan helay." Uma jaa'a aakharu, ku kala imid, faqaala: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi" buu raaciyey. Faqaala nebi rasuulka wuxu uhi: "Cishruun, 20 ajir dheh." Uma jaa'a aakharu, ku kala imaad, faqaala: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: 30 ajra. Marka waxaad ogaatay waa saddex jumlo: assalaamu calaykum waa 10 ajir, waraxmatullaahina waa 10 ajir, wabarakaatuna waa 10 ajir. 30-ka ajir ha kala reebin. Marka maalinka hadaad 100 ruux salaanta, imisaa kuu gelaysa akoonka? 10-kii ajir keliyana meesha la gelin maayo. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha weeyo. Rawa Albukhaariyu can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuula nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: 40 khasla, 40 arrimood iyo 40 waxaa weeye xaalo, 40 dhaqan, aclaahunna midda u sarraysa ay tahay maniixatu alcanzi, ri la is-irmaaniyo. Ri ma garanaysaan? 40 arrimoodoo waxaa weeye dhaq khayr oo cibaado ah, midda u weynna waxaa weeye waa ri caanaheedoo la isa siiyo. Rida adigaa iskale ogow, war ridaa ku soo caddaysoo maal markay kudhana waad ii keeni intaa wey. Maa min caamilin, 39-ka kale way ka hooseeyaane camal. Maa min caamilin, shaqaale ma jiro, yacmalu samaynaya, bikhaslatin minhaa, 40-ka mid ka mida, rajaa'a hawaabiha, isagoo waxaa weeye hawaabkeedii ajrigeeda rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudiha, ballanqaadka eebba uu wax ku ballanqaadayna rajaynayo, ilaa adkhalahu Allahu, Allah geliya, biha bisababiha aljanna. 40-ka jannada lagu geliya midda ugu weyn waa ri irmaana wey, wixii kale waa ka yaryahay. Qaala Xasaan baa wuxuu leeyahay: facadadnaa, waan tirinnay, bal kanna ku dar, kanna waa wanaag, kanna waa xasanaad, maa duuna maniixati alcanzi min raddi asalaami wa tashmiiti alcaatisi wa imaadati lada can iariiqi wa naxwi. Wanaaggii saasaan u tirinay: ri irmaana kowdheh, salaantoo la radiyo, qofka hindhisooday loo duceeyo, midka waddada dhagaxa ka qaaday, wa naxwi wixii la mida. Fama stadacnaa an nabluqa 15 khasla, 40-kii khasla 15 waa gaadhsiin weynay annagu, 15 waa keeni weynay. Almusaafaxatu dheh bisafaa'i dahaaratin wanaqaa. Musaafaxadu waxaa weeye waa salaanta gacanta la isku salaamo wey. Marka waxay leedahay maaragtay bisafaa'i dahaaratin wa naqaa, yacnii dahaaro iyo nadaafad iyo kalgacal iyo howlahaasay keenaysaa. Rawa Tirmidi wa qaala xasanun gariib can ilbaraa'i bni Caazimi qaala qaala rasuulu llah, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimiina yaltaqiyaan, laba muslimiina kulmahaya ma jiro, fayatasaafaxaani, markaa isgacan gelin hayaan, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafayaa, qabla an yatafaraqaa, intayn kala tegin. Ilqaa'u asalaami cinda dukhuuli albeyti yuxilu albarakata cala ahli albeyt. Guriga markii la gelaayo assalaamu calaykum waraxmatullahi lagu galo. Xataa guriga haddaan dad jooginaad keligaa qolka degan tahay, markaad gelaysa assalaamu calaykum aanaad ku gasho wey. Malaa'ig iyo deganoo joogto ood guri fiican hadduu yahay salaanta kaa radinaysa. Haddii reerkaaga aad u gelaysana assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xataa marka haddayn ku maqlayn gurigaad ka soo gashay ridda, saasaad leedahay, baraka reerka ayuu helayaa. Rawa Tirmidi wa qaala xasanu saxiix can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu qaala qaala lii rasuulullah, nabiga wuxuu igu yidhi calayhi salaatu: yaa bunaya, wiilkaygiiow, idaa dakhalta calaa ahlika, haddaad reerkaaga u gelaysa, fasallim salaam. Reerkaa iska gelin dhukuban hadhihin, sidii Soomaalidii hore, ninbaa intuu meel fog ka soo yaascaawa suu soo guurahayo yuu 9 sac tulub soo dhihi jiray. Fasallim waxaa weeye salaam, yakun waa ahaanaya barakatan calayka wa calaa ahlika, adiga reerkaaga waad barakoobaysaane, reerka waxaa weeye u duceeyo salaam. Assalaamu cinda dukhuuli almanzili yajcaluka fii damaani illahi jala wacala. Markaad meel degayso, haddaad meeshaas salaanto ood adkaartii akhrisato, Ilaahay maaragtay damaantiisa aad ku jirtaa. Rawaa Abu Daawuud wasaxahu Alalbaaniy can Abi Umaamata Albaahili ana rasuula Allah, nabigu qaala wuxu uhi: halaaatun, saddex qolo, kulluhum dhammaantooda daaminu cala Allahi jala wacala. Saddex qolo Ilaahay baa ballan u qaaday. Ka koowaad, rajulun waa nin kharaja baxay ghaasiyan fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa halgankeediiyo koryeeliddeedu u baxay, fa huwa daaminun cala Allah, Ilaahay wuxuu dushiisa ballan qaaday xataa yatawafaahu, ilaa uu ka oofsado, fayudkhilahu uu geliya aljannata janno, aw yaruddahu uu soo celiyo bimaa naala maca maa naala min ajrin wa haniima. Laba mid unbuu qofkaa noqon hayaa: inuu shahaado qaato, maxaa weeye janno uu sidaa ku tago, meeha inuu soo laabto isagoo nabadgelyo qaba, ajirna uu la soo laabto, haniimana uu la soo laabto.
Haniime hadduusan helin, kolba ajri buu la soo laabanhayaa. Warajulun waya kagala raaxa ka lahay, carraabay ilalmasjidi buu carraabay, fa huwa daaminu cala Allah, ilaah dushiisa ballanqaad baa u haday kaana, xataa yatawafaah, ilaa eebbe uu ka oofsado, fayudkhilahu aljanna, jannu alla geliyey, aw yarudda uu soo celiya bimaa naala min ajrin wa haniima. Masaajidkii u carraabay, u kallahay, mar walba isagoo doonaya inuu ku soo gudto fariida min faraa'id illaah, isagana noocii oo kale weeye. Ka saddexaad, warajulun waa ninoo dakhala beytahu, gurigiisuu galay, bisalaamin buu ku galay, fa huwa daaminun cala Allahi jala wacalaa, ilahay baa isagana u ballanqaaday khayr badan. Fadlu tarki ashaybi wa cadami natfi. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay in la daayo laga tago ciro, timuhu markay caddaadaan. Fadlu tarki shayb, cirada in la daayoon la taabanin, wa cadami natfihi, inaan la siisiibin, inaan la siisiibinoo cirada dad baa markay soo baxday siisiibi. War Ilaahay baa ku gaadhsiiyey cimrigaas, maxaad u siisiibaysaa? Waaba wax barwaaqoon la heli karin. Rawa Tirmidiy oo qaala xasanu saxiix can Camr bn Cabasa ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala, nabiga wuxuu uhi: man shaaba, qofkii ciroobaa, shaybatan, ciruu ciroobay, fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa islaamnimo yuu ku ciroobay, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, qiyaamada nuur iyo iftiin bay noqonaysaaba. Walidaalika waxaa kaloo nabiga ka sugan min ijlaalillahi waxaa ka mid lishaybi almuslim, qofka islaamka ku ciroobay oo la karaameeyo, la qadariyo, la qiimeeyo, Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Rawaa Abu Daawuud wasaxaahu alalbaaniyu can Camr bn Alcaas qaala qaala rasuul nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tantifuu, ha tafina, ashayba, cirada, cirada ha siisiibino, ha bixinino, ha tifina. Maa min muslimin yashiibu shayba, qof ciroobi ma jira fi lislaam, islaamka dhexdiisa ku ciroobaya, ilaa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Man taala cumruhu waxasuna camala khayru nnaas. Rawaa Axmed wasaxaahu alalbaniy can Camr bn Alcaas ana rasuula Allah, nabigu qaala wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tantifuu, ha tifina, ashayba, cirada, fainahu nuuru lmuslim, qofka muslimka nuurkiisi weeye. Man shaaba shaybatan fi lislaam, qofka islaamka ku cirooba isagoo islaam oo islaamnimo ku jira cirro ka soo baxday, kataba allaahu lahu, eebbe waa u qoraa, bihaa bisababiha xasana, Ilaahay ajir buu u qoray, wa kafara canhu biha khatii'a, dembi baa laga daadin, warafacahu biha daraja. Islaamnimadaas uu maaragtay ku ciroobay ee ku dheggan yahay ajrigaasaa luu gaadha. Fadlu takhyiiri shaybi bilxinaa'i waasufra, cirada in la bedelo, la dooriyo, wax la mariyo, guduud la mariyo, wax kaloo jaallo ah la mariyo buu baabaystay sheekh. Takhyiiri shayb, cirada in la dooriyo, la bedelo, bilxinaa'i waxaa weeye xinnaha iyo cillaanka, iyo wasufrati, nooc jaalla jaalla in la mariyo. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun saxiix can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: hayiru shayba, cirada waxaa weeye bedela, walaa tashabbahuu bilyahuudi dheh, yahuudna ha shabihina, yahuud ha shabihina. Oo macnaha maxaa laga wadaa? Yahuud iyaga waxaa weeye timahooda ma cilaamaan, madaxooda boobashay iska wataan, maaragtay reer galbeedka ee nimanka ayaga. Ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna fakhaalif, waa ka nabiga odhan jiray, khilaafa khilaafkooda waxay shareecada maarta waa inaan khilaafno. Laakiin macnaha looga jeedo waxaa weeye takhyiiru shaybi, maqsuudka looga jeedo mukhaalafat alyahuudi waannasaara, taasay noqonaysaa. Rawaa Muslim can Jariir bin Cabdillaahi Albajali qaala, culimada qaarna waxay leeyihiin sidaa ay u caddaayay in loo daayaa fiican ayay qaarna yidhaahdeen. Qaala uutiya, waxaa lala imaaday biAbi Quxaafa yowma fatxi Maka. Caawa su'aal baa idin weydiin, ragga qaarkood kuma jiraan culimadan garanayo, sheekha asagoo iska badaayay, rag badanoo kale oo culima ay muuqdo. Abi Quxaafa yaa la yidhahdaa? Nacam, Abubakar mi Abi Quxaafa la yidhahdaa? Zaadakum Allahu xirsan. Haye, yaa waxaa ka bedeli kara? Aabbihii. Jazaaka Allahu khayr. Waad ku dhowdiin raggiina, isku dayna, Allah ida barakeeyo. Abubakar magicii ya Cabdullaahi bin Cuthmaan soo lama yidhahdo? Abi Quxaafaha waa Abubakar aabbihii. Sidaa oola socdo, sidaa loola socdo. Waa inaan diinteenni iyo dadkiina soo gaadhsiiya dadka fiicnaa aan garanno wey. Waa inaan waxaa weeye taariikhdeena la soconno. Maanta haddii taarikh la sheegayo waxaa weeye middan baa lagu dhaqaaqi, soo ma? Juula iyo fulaan iyo shaydaamaan baa lagu dhaqaaqi. Kulli magacyahooda waa magacyo sanam wey. Markaad gasho waxaa weeye Google meel haddaad gasho, bilahan la tirsanayo magacyahooda kulli waa magacyo asnaam iyo balaayo wey. Bal u fiirsada taariikhda islaamka iyo bilihii islaamka waa laga tegey. Wax ku qaybsan male, sooma? Wax miyaan ku qaybsannaa? Nina ma yaqaanabi.
Waa waxyaabaha laynaga soo galay wey, meelaha laynaga soo galay ka mid. Waa laynaga guulaystay runta. Dabin baa intii laynoo dhigaan ku dhacnay. Marka rag cadow oo Ilaahay cadow inoogu tilmaamay, innaguna walaalo moodaynaa. Kolkaasay meel kasta inaga soo galeen. Aroortii markii 1 sac la joogo, waxaa lagu dhihi 7 sac baa la joogaa. Soo saama 6 sac markii joogo, waxaa lagu 12-kaa la joogaa. Soo saa lama dhaho. 2 sac waxaa lagu socday, 8 saac baa la joogaa baa lagu leeyahay. Xaggee ka imaata waxaas? Wixii oo dhanba dabagedi baa lagu wadaaba. Fikraddii marka nimankaasaan qaadanay, waxaa intii laga soo noqdo, weliba ani in badanna waad iga maqasheen, taariikhda gaalada in la tirsada ma bannaano. Culimmadii baa fadhidee, taariikhda gaalada miilaadiga ay dhahaan in la tirsado ma bannaano. Saxaabadii maxay u tirsan waayeen taarikhda islaamka? Ruuxii qore ma garanaysaan? Yuu ahaa ninka qore? Ya ha cabsani sheekh. Taarikhda islamka ninka qore kee ahaa? Ya jazaakum Allah khayr. Cumar ibn Khadaab bu ahaa. Cumar ibn Khadaab bu ahaa. Muxuu u qori waayey middan way jirtay? Hijradii nabigeennu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed anugu waxaan leeyahay, culimada inay igu khilaafaan waa laga yaabaa, taariikhda gaalada lama tirsan karo. Marna 28 ku dhammaan, marna 31 tegi, mar meeshan tegayso. Innagu waxaa weeye 29 iyo 30 wey bisheennu. Sidaasuu nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axkaam badan baa ku xidhan. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala uutiya biabi Quxaafata lala imaaday yowma fatxi Maka. Insha Allahu tacaala dadka qaar baa waxaan ka maqlahay siira la rabaa. Haddii uun Ilaahayna gaadhsiiyo darsi dama bilowno, siirada nabigaan aqriyi doonnaa haddii nafteenna alla gaadhsiiyo. Meeshaa markaas ayaan taariikhdii iyo howlaha kaga hadli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Allah inugu simo cimriyo caafimaad iyo ammaan Allah ina siiyo. Abi Quxaafa lala imaaday yowma fatxi Maka, walxaal ra'su madaxiisa iyo walixyatu garhkiisana ka thaqaamati aad moodo geedka loo yaqaano maaragtay, muxuuha geedkii caddaaye baadiyaha ka bixi jiray, garee kaxaalis miyay dhihi jireen, geed cadcadoo baadiyaha ka bax, mase kii wuxuu ahaa laga dhigan jiray barkima, magaciisa yaa garani? Geedihi hata waa inaga dhumeen. Bohoodii waxbaa la dhihi jiray geedka asagoo madaxiisa moodi boobashaa la keenay Cabdullahi bin Cumaan, Cumaan Abi Quxaafa, bayaadan cadida. Faqaala rasuula nabiga wuxuu uhi: hayiruu haada bishayin, ninkan madaxiisa ha la bedelo, wajanibuu sawaada, madowgana iska ilaaliya. Wajanibuu asawaada, madowga. Meesha hadal ka imaada halkaa wey ee khilaaf ka jira ahlucilmiga dhexdooda waa meeshaas. Marka in la iska ilaaliyo laga fogaado ayaa wanaagsan madowga. Hal mar baan u malay in la ogol yahay shay culimmada aynala fadhideen madowga markii jihaad lagu jiro, gaalo lala dagaalamaayo, yaa dhib male haddii timaha kulli madow la gashado odayaasha. Gaalada markay arkaan dhahda war war rag wada dhalinyaro aan cararo, laakiin hadday arkaan rag wada tima cad, duqeydan ma carari karaan bay dhahayaan. Fadlu ictizaali innaasi fii awqaati alfitan ilaa licaalimin mudaacin yubsiruhum bisawaab. Wuxuu baabkan ku saabsan yahay fitan markay jirto iyo qabiil iyo balaayo casabiye ay dhacdo, dadka in laga fogaado, laga carro, laga dhex baxo, shartooda ka badbaadi maysa ilaa ninka caalimkaa ma oge. Ninka caalimkaa ku soo dhowow, khayr iyo wanaag buu kuu sheegi, fitanta waxaad kaga badbaadi lahayd buu kuu sheegaya. Qaala tacaala: fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara xaggiisa, inii lakum minhu nadiirun mubiin, aniga waxaana mid digahayo digiddiisa ay caddo alle xaggiisa ka digahaya. Rawaa Muslim can Caamir bni Sacdin qaala kaana Sacd bin Abi Waqaas baa wuxuu ahaa fii ibilihi geeliisa. Sacad geelley buu ahay, geel buu iska dhex joogay baadiye. Fa jaahu ibnuhu baa u imaada, Cumar baa u yimid wiiluu dhalay. Falamaa ra'aahu Sacdun kolkuu arkay, qaala wuxu uhi: acuudu billaahi min shari hada araakib, ninkaa wax soo saaran waa wiilkiisa, shartiisaa Ilaahay ka magan galay. Fa nasala, waa soo degay wiilkii, ritigii buu ka degay gaadiidka. Faqaala lahu, markaasa wuxuu ku yidhi: anasalta fii ibilika? Aabbihii buu la hadlahayaa. Aabbow, geelaagii miyaad iska dhex degtay iyo baadiyihii iyo wakhanamika adhigaaga, wa tarakta annaasa, dadkana ma ka tagtay, yatanaasacuuna iyagoo murmahaya almulka boqortooye baynahum dhexdood, anaa kursiga qaban miyaad ka tagtay? Fadaraba Sacdun fii sadri Sacd, wiilkiisiibu meeshaa ka dharbaaxay. Faqaala wuxuu uhi: uskut, waxbaan kuu hayaa ay dhegayso. Samictu rasuula Allah, nabigaan maqloo yaquulu leh: in Allaha eba yuxibu waa jecel yahay alcabda addoonka attaqiya allihiisa ka cabsada, alghaniya deeqtoone, waxaa weeye addoommo ka deeqtoone qanaaco Ilaahay ku mannaysta, alkhafiya haddana qarsoon een xaalkiisaba waxba laga ogayn. Ilaahay waa jecel yahay isqariye subxaanahu wa tacaala. Fa fi saxiixayn can Abi Saciidin qaala jaءa rajul, qaala wuxuu uhi maartay rajulun baa wuxuu uhi: ayu nnaasi afdal yaa rasuula Allah? Nabi Allow, islaamka yacni dhaqankiisa meeshee u fadli badan weeye ama qofkee u fiican, qofkee u fiican bay noqon kartaa baa xadiidkan. Qaala nabiga waxa uhi: mu'minun yujaahidu binafsihi wa maali fii sabiili illah.
Dadka waxaa u fadli badan qof mu'mina la rumeeyey, haddana naf iyo maalba horayo diinta uura u dagaalamahaya. Qaala uma man, yaa ku xiga? Qaala uma rajulun baa ku xiga, ninoo muctasilun fogaaday, dheeraaday, fii shicbi min ashicaab, golgollaha ka miduu iska dhex dego, duur buu galay, yacbudu rabbah, halkaasuu allihiisa ku caabudaa, wayadacu nnaasa min shari, dadkana shartiisa waa kala fogaaday, meeshaa duurka ah ayuu iska galay. Dadka hadda reer baadiyaha, inkastoo beryahan iskaba hallaabeen, way ina dhaamaanoo dadkeenna magaalada jooga siyaasadda iyo dhibka iyo dabamaraha iyo reer magaalnimadii iyo waxaan ka buuxsantay way dhaamaan. Dadka baadiyaha xoolahooda iska dhaqanhaye, dadaan waxbaba ka ogaan waxaan iyo fitantan iyo siyaasad iyo haliis iyo xaynta duur iskaga haysta arkayo, meeshiisa ibriiqiisa iska wato, masalihiisa iyo qur-aankiisa garabka ugu jiro, dhafoorxumiisa aad la yaab, halihiis iyo xaynta iskaga dhex tukano, meeshaa ka aadaami. Dadkaas waa inagama dembi yara, waa inaga fiican yihiin. Aakhiru zamaan kolkii la gaadhan, rasuulku wuxuu yidhi waxaa badbaadi qofka intuu xayn iyo qurbac uu samaysto oo alaabta ku qaato duur gala. Waxaa maanta taagan wey ree hebel iyo ree hebel ay hadda Soomaalidu boorka ka afuufaysa la cusabinhayaba hadduu taagan yahay. Rawa albukhaariyu can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala lii qaala qaala lii wuxuu qaala wuxuu yidhi qaala lii innii araaka, qaala lii wuxuu igu yidhi, innii anaga araaka waa kuu jeeda, waan ku arkaa, tuxibu alghanama, inaad adhiga jecesha, wa tattakhidhu, adhina aad tabcanayso ood yeelanayso, fa aslixhaa, adhigaa dhaqaaleeyo wanaaji, wa aslix waxaa weeye maaragtay rucaamaha, qoodheedana wanaaji. Rucaamku inuu sidaa yahay baan u malayn, kitaabku sharaxna ma leh. Marka waxay noqonaysaa rucaamku waa neefkii xoolahan riminhayey, sifo waxaa weeye xoolahaas maya. Rucaamku waxaa weeye waa wax sangaror sangarodhe noocaas sanka xoolaha cudur kaga dhaca wey. Wa aslix rucaamaha, daaweynteeda wanaaji iyo xanuunaha noocaas ee ku dhaco, say xooluhu u dhaqmaana u sii joogaanoo, yacni bimudaawaati maradiha, meelaha ka fiirfiiriyay. Sharax fiican xadiidka ma laha. Wadaadkuna matni mujarad unbuu soo qoray, alfaadda noocaas inuu fasiraa quman, laakiin rucaamku waxaa weeye waa xanuunaha xoolaha ku dhaca mid ka midoo weliba sangarorkiiyo wax xoolaha ku dhaca weeye, ka daawe. Fa innii samictu nabiya, rasuulkaan maqlay, yaquulu leh ya'tii cala annaasi, dadka dushooda waxaa iman doona zamaanun waa takuunu alghanamu fiihi khayra maali lmuslim, adhigu uu noqon doono xoolaha muslimka midka u khayr badan, yatbacu biha shacafa aljibaal, buuraha madaxoodu adhigiisaga raacanhayaa, oo waxaa weeye sacafa aljibaal shiin la aqriyo ama waxaa weeye siin la aqriyo, fii mawaaqici alqadri, meelaha baadiyaha roobka gudee duurka yuu adhigiisa ku haystaa, yafiru bidiinihi min alfitan, qofkaa wuxuu diintiisa kala cararhayaa fitan, isagoo islaam adduunka inuu dhaafuu rabaa oo waxaa weeye la fidmaynin buu rabaa. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata can rasuulilah annahu qaala wuxuu uhi min khayri macaashi innaasi, dadka noloshooda midda u khayr badan, lahum ayaga, rajulun waa nin mumsikun hayoo ku dheggan cinaana farasi, faraskiisuu hoggaanka hayaa, fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa darteed buu hoggaanka faras ku hayaa, yadiiru waa ku duulaya, calaa matni, faraska dhabarkiisuu ku boodhayaa, kulamaa samica hayca, markuu maqlo shanqadh iyo wax dhibaa jira, faraskiisuu fuuli ow meerta fascatan, argagax uu maqlo, daara calayhi waa ku duulahayaa, yabtaqii asagoo dalbaya alqatla waalmowta, meelaha lagu dhimanhayuu gelahayaa diinta darteed, madaanna weliba laga maraysanaya in lagu dhimanhayo. Aw rajulun waa nuna fii khunaymatin, adhyarow dhex jooga, fii ra'si shacafati min haadihi shacaf, buurahan buur ka miduu adhigiisii ku dhaxaystaa, aw waxaa weeye badni waadin, ama tog buu iska dhex degan yahay, min haadihi alawdiyati, togogan ka mid ah, yuqiimu asalaa, salaaduu toosinayaa, wa yu'tiya azakaa, sakadana waa bixiyaa, wayacbudu rabbah, rabbigii buu caabudaa, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa geeridu ay oga imaato. Laysa min annaas, dadka xaggoodana uma ahaan ilaa fii khayr, dadka inuu khayr ugu yimaado ma ogiye, waxa kale dad uma soo dhexgalo. Laakiin markay fiican yihiina khayr ku sugan yihiin, jamaacooyinkiiyo ciidaha iyo janaasadii iyo khayr markii la hayo waa u imaanhayaa. Hadduu khayrkaa waayana duurkiisaasuu iska jooghayaa. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariib can Ibni Cabbaas ana nabiya qaala alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri innaasi, dadka kan u khayr badan, rajulun waa nin mumsikun ku dheggan bicinaani farasi, faraskiisa hoggaankiisa iyo xadhigkiisu haystaa, fii sabiili illah. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biladii qofka waxaa weye yatluuhu, yacnii ku xigee soo raaca, rajulun waa nin muctasilin ku fogaaday. Talaa akhrisna way noqota, raacidna hadda raacid baa laga wadaa, ninkaa ninka ku soo xiga, rajulun way muctasilun ku fogaaday fii hanamati fii khunayma, adhiyarow low asagu u sugnaaday, yu'addii xaqa Allah, Ilahay xaqiisa waa ka gudan fiiha adhiga. Alaa ukhbirkum, ma idiin sheegaa, bishari innaas, dadka kan u shar badan? Rajulun waa ninoo yus'alu billaah, Ilaahay magaciisa wax lagu weydiistaa, walaa yucdii bihi, mana bixinayo. War Ilaahay darteed wax igu sii, mana bixinaaye. Rawaa Ibnu Xibbaan wasaxahu Alalbaniy can Ibni Cabbaas ana rasuula Allah, nabiga, kharaja waa baxay, calayhim saxaabadu ku soo baxay, walxaal hum juluusun fii majlisin, saxaabadoo meel fadhiyuu ku soo baxay nabiga. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, aakhidun waxaa weeye bira'si farasi. Qaala wuxuu yidhi maartay rajulu ninoo alaa ukhbirkum, ma idiin sheegaadha, bikhayri innaasi manzilan, xagga boos ahaan iyo deegaan dadka u fiican, ninka u fiican ma idiin sheega? Faqulnaa balaa yaa rasuula Allah, nabi Allow noo sheeg. Qaala rajulun way aakhidun hayo ku dheggan bira'si farasi, faraskiisuu madaxa haystaa, fii sabiili illah, ilaahay diintiisa darteeda, xataa gufirat, ilaa looga dhaafo, aw maa yuqtalu, laga dilo. Afa ukhbirukum biladii yeliih, ninka kale ku xiga maan idiin sheego xagga khayrkiiyo fadliga? Qulnaa balaa yaa rasuula, noo sheeg. Qaala waxaa weeye umru'un waa qofa muctasilin ku fogaaday, fii shicbin, gol buu iska dhex degay, yuqiimu asalaa, salaaddii waa toosinhayaa, wayu'tiya azakaa, sakadiina waa bixin, wayactasilu, waa ka dheeraanhayaa, shuruura annaas, dadka fitantooda, fasaadkooda iyo shartoodana waa ka fogaanhayaa. Afa ukhbirukum bishari innaas, dadka kana ugu shar badan maa idiin sheego? Qulnaa waxaan idhi balaa, nacam yaa nabalo noo sheeg. Qaala aladii waa ninka yus'alu la weydiisan billaah, ilahay magaciisa lagu weydiisa, walaa yucdi bihi, mana bixinin. Rawa Tirmidi waxasanahu can Abi Umaamata can Cuqbata bni Caamirin qaala qultu yaa rasuula Allah, nabiga waxaan ku yidhi buu leeyahay, ma najaatu, rasuul Allah, badbaado maxay tahay? Maxaa lagu badbaada aakhiriya adduun? Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo hadaad badbaado doonaysa, sharta ka reeb iyo xumaanta iyo dhibka iyo dacniga. Walyasacka beytuka, gurigaagana ha kula ekaado, gurigaaga ha kula ekaado, Ilahay khalqigiisa u nabadgeli. Wa abki calaa khatii'atika, gefkaaga iyo dembiga adiga aad leedahayna la oy. Adiga middaadaaba kugu filanba, middaadaa kugu filan. Marka dembigaaga la oy, gurigaagana ha kugu filaado, carabkana iska qabow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadlu alxilmi waasafxi wa kadmi alghaydi, dulqaadka fadliga uu leeyahy. Xilmi waa dulqaad, jeedsiga dadka laga jeedsada markii lagugu gafa fadliguu leeyahay, iyo cadhadooda la qariyo. Intii lagaa cadhiyo, lagu xumeeyey, ayaad cadhadaada iska laqday. Ruuxanna maanta waad ka aarsan kartaa. Kadmu lghaydi waalcafwi min sifaati almuxsiniin, dadka wanaagsan tilmaamahooday ka mid tahay inuu qofku cadhadiisa qariyo, inuu dadka iska cafiyo. Qaala tacaala aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Horay bay aayaddu ku xidhan tahay, waa kuwa nafaqeeyo bixiya fi saraa'i waaddaraa, kolkay waxaa weeye gaajiyo cudurro jiraan, waalkaadimiina qariya alqayda, cadhada, waalcaafiina can innaas, dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahna inta wanaagga samaysa waa jecel yahay. Ixsaankuna laba qaybood weeye, in badan baan ka soo hadallay. Ilahay cibaadadiisa oo ixsaan lagu sameeyo, an tacbud Allah kaannaka tara fain lam fainahu ixsaanka markii nabiga la weydiiyey. Dhinaca kalena waa in qofka saddex arrimood uu sameeyo ixsaanka khalqiga dhexdiisa: dhibkaagoo dadka ka reebta, koo u dulqaadato, waxaad ku dhaantood ku celisood gaadhsiiso. Qaala tacaala khudi alcafwa, dhaafid iyo saamixa qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, waacrid can iljaahiliin, wax magaratadan iskaga jeeto. Qaala tacaala waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn kuwa ka dheeraada, waalfawaaxisha, midka fooshuxina, zinadii wixii la mid ah. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaanna dadka way isaga dhaafaana, waa iska cafiyaan. Raddu lisaa'ati bilixsaan min sifaati asaabiriina dawi alxadi alcadiim. Xumaan haddii laguu geysto inaad wanaag u dabamariso, dadka waa wanaagsan ee saabiriinta dheeftoodii weeye. Qaala tacaala walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, xumaan iyo wanaag ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, mar walba waxaad dhiibtaa ood ku reebtaa xumaanta midda wanaagsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adii qofka col idiin dhexeeye, kaannahu weliyun xamiim, waaba qaraabo waxaa weeye ku jecel baad mooddaa. Walaa yulaqaaha, lalama kulmiya arrinka, ila aladiina sabaruu ma ahaane, kuwa sabra arrinkaa lala kulmiyaa. Walaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof leh u saaxiiba ayaa lala kulmiyaa. Alxulamaa yuxibuhum ullah, dadka dulqaadkan Ilaahay baa jecel. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Ibni Cabbaasin radia allahu canhum ana nabiya qaala liAshaj Cabdilqays. Ninkaa waan soo marmarray man badan, daqarre ninkii la odhan jiray reer Cabdulqays.
Nabigu wuxuu uhi: inna fiika khaslatayn, niyow laba arrimood baa kugu sugan gudahaaga, laba arrimood, laba sifo, yuxibuhum ullah, alle uu jecel yahay. Waxaa weeye alxilmu, dulqaad, iyo walanaa'atu, kaadsiinyo deganaan. Soomaalidu waxay dhihi jireen degdegsiye hadduu door dhalo, kaadsiinyana kiish lacagu dhalaa bay dhihi jireen. Maamaadaa ma garanaysaan? Maya dhaha. Ilmaha canjeerada ku koray miya garanaya? Waxaa ma garanayaan, laakiin waa idan bari insha Allahu tacaala. Maamada Soomaalida saa idinku wado. Anuu geel jir baan ahaan jiray moogta, marka waa in hadda geel hadda dib idiin baro. Soomaalidu marka saasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen hadduu maarata degdegsiyo door dhal wanaag keeno, kaadsiinyana waxaa weeye kiish lacagu dhalaa. U fiirso, in la degdego oo wax walba loo fiirsaa, la degdegin baa la rabaa. Xalayna waan kaa tilmaamayna ninkaa wuxuu arrinkaa nabiga ugu sheegay: Allahu yuxibu alcabda alrafiiqa binnaas, ninka dadka u dhimriya u tura Ilahay waa jecel yahay. Fa fi saxiixayn can Caishata zawji nabi ana rasuula Allahi qaal, nabigaa wuxu uhi: yaa Caaisha, in Allaha rafiiq, Rabbi waa alla turid badanoo dhimriya, yuxibu arifqa, dhimrintiiyo naxariistana alle waa jecel yahay iyo turidda, wayucdii waa bixiya cala arifqi, turidda dusheeda, maa laa yucdii cala alcunfi, kakanaan wuxuusan alle ku bixinin yuu dabacsanaan ku bixinayaa, wamaa laa yucdii calaa maa siwaah, iyo wax alla wixii ka soo hadhay wuxuu ku bixin lahaa dhimrintaa ka wanaagsan. Alquwatu alxaqiiqiyatu hiya waxaa weeye maarata mulku nafsi cinda alghadab, markii la cadhoodo nafta laga adkaado ayaa awood iyo quwa. Fi saxiixayn can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaal: laysa shadiidu bisurca, xoog badana lama yidhaha ninka dadka legda, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Xoog badana waxaa la yidhaahdaa ninka markuu cadhoodo naftiisa qaban haya oo wixii cadhadaa fulin lahaydoo xumaana reebahaya, kaasaa xoog badane. Kadamu lghaydi wasiyatu nabiy sala allahu calayhi wasalam liaxbaabi, cadhada oo la qariyo dib loo laqo waa dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata ana rajulan qaala lilnabiy, nin baa nabig wuxuu ku yidhi: awsinii, nabi alla ii dardaaran. Qaala nabiga wuxuu: laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada miraara, ninka hadalkii waa soo celceliyey: nabi alla ha cadhoonin, waa wax yar, ii dardaaran, wasiya isii. Nabiga: laa taqdab, ii dardaaran. Qaala: laa taqdab. Maxaa yeele cadhadu wax xun weeye. Macnaha xadiidka waxaa weeye cadho lama dayn karo, waad cadhoon, adduun baad joogtaa. Macnuhu waxaa weeye cadhadaa wixii ka dhalan lahaa ha fulinin. Markaa cadhooto intaad maaragtay isma garaynin tiraado waxaa dilin, isceli baa laga hayaa. Sidaa darteed qofku waxaa la rabaa markuu cadhoodo hadduu taagan yahy inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo inuu dhinac dhigo seexdo, inuu weysaysto oo salaad galaa loo baahan yahay. Sidaasaa waxaa weeye ayaa fiican. Maxaa yeele cadhadu xaggay ka ahaatay? Shaydaan. Shaydaan maxaa laga abuuray? Ya dab. Shaydaan maxaa laga abuuray? Min maariji min naar, somayna Somaali. Dab baa laga abuuray. Dab maxaa lagu baktiyaa? Biyo. Maxaa lagu damiyaa baad show rabtaan dhalinyarada? Waka aniga idinka mar waa isayna, waa isku rafaadaynaa. Alisticaadatu waxaa weeye tudhibu alghayda wa tadrudu shaydaan. Acuudu billahi qofku inuu yidhaahdo cadhada ayay tagsiinoo baabi'in, shaydaanna kabahay u gelin, way kaa caydhinaysaa. Fa fi saxiixayn can Sulaymaan bni Suradi qaala: kuntu jaalisan maca annabiy, nabigaan la fadhiyey buuri calayhi salaatu wasalaam, warajulaani yastabaan, laba ninna way caytamahayeen. Fa axadumaa midkood waxaa weeye ixmara wejhu, mid baa doorsooma wejigu intuu guduutay, wantafaqad awdaajuh, xowlmaridyahana cirkaasay tageen. Faqaala nebi, rasuulka wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii aniga nebi Maxameda la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, eray baan ogahay, low qaalahaa, ninkaa cadhaysa hadduu ku hadli lahaa, dahaba uu tegi lahaa canhu xaggiisa maa yajidu, waxaan uu helaayo, dhibaatadan haysata, xididadan bararay, wejigan doorsoomay, eray yaro hadduu ku hadli ka tegi lahaa baan ogahay. Low qaala acuudu billahi min ashaydaani, intaa hadduu dhiha rajiim, dahaba canhu maa yajid, dhibkan waa ka tegi lahaa. Faqaaluu lahu, markaasa ninkii waxay ku dheheen saxaabadii: ina nabiya qaala, wuxuu ku leey, tacawad billahi min ashaydaan. War nabi wuxuu ku leey shaydaan Ilaahay ka maangal. Faqaala markaas: wahal biya junuun, armanimo waalan baad moodaysaan, nin waalmiya markaad leedihin shaydaan ka maangal? Saasuu u jawaabay. Ya wuxuu yidhi maaragtay wahal bi junuun, yacanii waa iska jirta arrimahaas, arrimaha noocaas waa iska jiraan. Dadka qaar baa markii wax loo sheego wuxuu ku leey naga tag, nadhaa faraha nagu taataagina, waxaas ma jireen. Maantaan ku tukaday masaajidka Axmed bin Xambal duhur iyo casarba. Casarkii markaan meesha weysada tagay, waa galabtay ogow, masaajidka dariishadiina waa furan yihiin, meesha weysadana waa ku dhow, dhinacaasay ka tahay. Yaa niman aad u qayli baan u imaaday, waxaa ka soo bixi aad yaabayso, biyihiina waa ismarmarin hayaan. Markaasa waxaan idhi tartiib, xataa haddaa sheekaysa hoos u hadla, masaajid daaqadihii baa furan, dad baa tukanaya, dad baa qur'aan, tartiib. Nin khamiis qabo dhalinyara masaajid wuxuu yidhi xor baan nahay buu yidhi, annagu xor, waa galabtay ogow.
Waxa kale wallay Muuse dhihin, xor baan nahay buuhi. Waxba kuma dhibine. Dadka qaar sidaas abaa jiraba, khayr markaad u sheegta dhinaca kale kugu bedeli. Qaarna markaad wax u sheegta wuxuu ku leeyahay khayr Allah kusi haye. Eray kale waa nin weynaa dawo laga yaabo meelaha macallinka iyo khamiis qabo gadh leh. Xor baan nahay buuhi sheekh, hadalka maxaad noogu reebi? War seed xor u tahay? Masaajid baa joogtaa, cibaada baad ku jirtaa, weysada lafteedaaba cibaadaho dikri u baahan oo adoo jooga inaad weyse la rabaa. Nin qayli hayo xaxaali muxuu weysaysan? Hadal kale Muuse xor baan nahay buuhi. Rag odayaala goonyaha ka fadhiyey. Maxaa allah kuu naxariis, waa iska soo dhaafay. Kadamu lghaydi mahru lxuuri lciin, cadhada oo la qariyo gabdhaha jannada jooga xuurulciinta nikaaxoodii weeye iyo meherkoodii, saasuu sheekhu qortay. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun qariibun can Mucaadi bni Anasin ana nabiya qaala: man kadama haydan, qofkii cadho qariya, wa huwa yaqdiru calaa an yanfudahu, isagoo kale inuu fuliyo cadhadaa ruux dilo, dacaahu Allahu, Eebbaa u yeedhahaya, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, berri qiyaamada dadka waxaa weeye madaxoodaa looga yeedhi yowma alqiyaama, xataa yukhayirahu, ilaa laga doorgeliyo, Eebbe ka doorgeliyo, fii ayi xuuri lciini shaa, gabdhaha xuurulciinta miduu doonaa doorasiinhayaa. Alsabru waalcafwu waixtimaalu aladaa dariiqun uli lcasmi min alrusul. In la sabro, la cafiyo, la dulqaato, ululcasmigii rususha ahaa waddadoodii wey. Qaala tacaala: walaman sabara wagafara hee ina dalika lamin casmi alumuur. Qofkii sabra, dadka iska cafiya, arrinka arrimaha waaweyn ee loo qasduu ka mid yahay. Taxamulu aladaa yajcaluka min almu'ayidiina, dhibkoo loo dulqaataa wuxuu kaa yeelahayaa min almu'ayidiin uu kaa yeelaya. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, ina lii qaraaba, rasuul Allahu, qaraabaan leeyahay, asilhum waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuunii way i gooyaan, wa uxsinu ilayhim wanaag baan u sameeyaa, wa yusii'uuna ilaya waa igu xumaan sameeyaan, wa axluum canhum waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya waa igu jaahilnima sameeyaan. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: lain kunta kamaa qult, sidaad sheegayseed ku hadasha hadday tahay xaaladdu, faka'annamaa waaba adigoo tusifuhum waraabiyey, quudiyo afka oogu guray almalla dambas kulul oo ruumada. Walaa yazaalu kama zuula macaka la jirkaaga min Allaahi Eebbe xaggiisa dahiirun, mid waxaa weeye kuu kaalmaynhaya, maa dumta calaa daalika. Mu'ayidiinta halkaasuu ka keenay musanifka, dahiirun calayhi maa dumta calaa dalika, ilah xaggiisa lagaaga kaalmaynayo, lagaa ayidahayaa. Fadlu tawaaduci lilmu'miniina, almutawaadicuuna yuxibuhum Allah. Dadka mu'miniinta oo loo tawaaduco, loo dabacsanaado ayuu u baab yahay. Dadkaa tawaaducan Ilaahay baa jecel. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih, qofkii diintiisa ka laabta mu'miniinay, fasawfa ya'ti illaah, Ilah waa la iman doonaa, biqowmina yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuuna ayaguna Alla jecel, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan, acizatin cala alkaafiriina, ku adaada gaalada, yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaah waddadiisa ku dagaalamaan, walaa yakhaafuuna kama baqaan lowmata laa'imin, mid waxaa weeye dagaalay dagaalkii kama cabsadaan. Dalika fadllah yutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Qaala tacaala: Muxamadun rasuulu llah iyo waladiina macah, Nebi Maxamedii intii rumaysay la socotay, ashidaa'u cala alkufaar, gaalada rag ku ad adag bay ahaayeen, ruxamaa'u baynahum, dhexdooda waa isu naxari isu dabacsanaayeen, taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysa inay maaragtay rukuuc iyo sujuud badinayeen, yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilahay ridihiisay dalbaayeen iyo waxaa weeye ixsaankiisa. Simaahum fii wujuuhim, calaamadoodana halkaasay kaga taallaa, min athari sujuud. Dalika mahaluhum fi altawraati wa mahaluhum fi linjiil. Tilmaantaa Qur'aanku sheegay Towraadii Injiilla waa ku taallay. Ka zarcin akhraja shad'ah, waxay la mid yihiin dheeli beereedoo akhraja waxaa weeye soo saaray shad'ah, tiirkii saaqi uu ku taagnaa iyo geedka. Shadiga waxaa kaloo la yidhahdaa oorada iyo meesha waxaa weeye ka soo baxa sabuulka iyo. Faazarahu fastaklada fastawa, oo markaa waxaa weeye adkaaday oo ku istaagay jiriddiisa calaa suuqi. Yucjibu zuraac, beeralaydana yaabgeliyo farax geliyo, liyaqiida bihim alkufaar, inuu gaalada ku cadhogeliyo sidaa u yeelay. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Alimaamu Maalik raxmat ullaahi calayhi, imaamu daarulhijra, Maalik ibnu Anas, imaamkii Madiina, meeshaa wuxuu ka qaatay aayadda saxaabada qofkii waxaa weeye gaaleeya inuu gaal yahay. Halkaasuu ka qaatay istinbaad. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay liyagiida bihim alkufaar. Saxaabada waxa saa loogu dhisay in gaalada Ilaahay ku cadhogeliyo oogu talagalay.
Kolka ninkii saxaabada waxaa weeye maaragtay gaaleeyo waa gaal buhi alimaamu Maalik, halkaasuu ka qaatay. Runtiina waa masale xoog badan oo aan arko inuu ku saxan yahay. Ninkii saxaabatu rasuulillaahi gaaleeya halkaasuu mari alimaamu Maalik. Aljannatu lilmutawaadiciin, jannada waxaa iskale dadka tawaaduca. Qaala tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa, daarta dambe waxaan u yeellaa Rabbi leeyahay, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa ardada hadday joogaan aan waxaa weeye maaragtay doonayn inay kor noqdaan, fasaadna aan dhulka keenin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Fa fi saxiixayn can Abi Hurayrata qaala qaala nabiy. Kitaabkeennu ka baxay wey, waan iska shubaynaa, ogaada, ka hadal iyo ma leh. Soo sidaa maaha? Ka baxay wey, waan iska dhammaynaynaa. Ilahay hadduu yidhaha mar unbaan si fiican u tartiibintaan oga hadli doonnaa. Qaala nabiyu, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxaajat iljannatu wannaar. Kitaabka haddaan dhexda kaga tagno, walaalkii waqfay ee soo gaday ajrigii waxaa laga yaabaa inuu meesha ka nusqaamo. Marka kitaabkii waa inaan khatinnoon isagana gebagebaynoon dhammayno suu ajrigiisa u dhammaado. Kitaab dhexda lagaga tagana, culimmada islaamka waxay leeyihin waa aafat uddiin. Cimrigayga intaan wax aqriya hal kitaab baan beri dhexda kaga tegay, kitaab Naylowdaara yaa beri iga alalahi, kitaab Abu Daawuda Nairobi dhexdeeda waa masaajidkaan ku aqrinaya la dumiyey, weli iskumaana soo noqonin. Taxaajat iljannatu wannaar, jannadiiyo naarti baa murmay. Faqaalat innaar, naar waxay tidhi: uuhirtu, waxaa la ii dooray, bilmutakabiriina waalmutajabbiriin, kuwa madaxa adag iyo iskibriya gaalada maalin la ii dooran cuniba. Wa qaalat iljannatu, jannana waxay tidhi: maa li, aniga maxaa igu wacano, laa yudkhilunii, uusan iiga yadkhulunii ilaa ducafaa'u nnaasi wasaqaduhum, dadka kuwood hooseeye nugul ee ducafada iyo kuwa carro dhacayn baaba aniga un qayb la iga dhiga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi oo kale xukumayoo: liljannati anti raxmatii arxamu biki man ashaa min cibaadi. Jannoy naxariistaydii baa tahay, addoommahayga ciddaan doonaan kuugu naxariisan. Wa qaala linnaari, naartin eebbe wuxuu ku yidhi: innamaa anti cadaabi, naaray cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki, waa kugu cadaabay, man ashaa min cibaadi, ciddaan doonoo mudad ku mudataan ku geynaya addoommahayga. Walikulli waaxidin minhumaa mil'uha, mid kastoo idinka idinka mida buuxinteedana aniga Allah dushayda weeye. Fa ama naaru, naartii, falaa tamtali'u, buuxsami mayso, xataa yadaca rijlahu rabbulciza. Yaa marka dambe iyadoo maaragtay hal min masiid taquulu, maxay aayaddii? Hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, afka kale ay soo malabsanaysa wixii lagu ridayba laqday, waxa artee gaal ah laqday oo riiqday oo le ziyaado ma la hayaa. Rabbulciza waxaa weeye saarah iyo gomadiisa. Fataquulu, markaasa waxay leedahay: qad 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 bay leedahay, yacni bes bes, hadda xasbi xasbi, kaafi, waa dhergey. Fa hunaalika tamtali'u, markaasay buuxsamaysaa. Wayuswaa bacduha ilaa bacd, qaarba qaar kale u soo dulmi, afka isa saaraysaa, shuruq xataa maara isa saaraysaa. Walaa yadlimu Allahu jala wacala min khalqihi axadan, ilahay khalqigiisa qof ka mida uu dulmahayana Rabbi ma jiro. Wa ama aljannatu, jannadii, fa ina Allaha eebe jala wacalaa yunshi, waa u amaamudhayaa, lahaa khalqan jadiida. Jannadu markay buuxsanto markaasaa dad horlo cusub loo abuuri oo lagu gurahayaaba. As'alu Allah an yajcalanii wa iyaakum min ahli aljanna, ilaahay jannadaa dadkeeda haynaga dhigo. Atawaaducu dariiqu rifqi, in la tawaaduco. Tawaaducu waxaa weeye waa diddu takabur weeye, qofkuu iskibriyo iyo ka soo horjeedaa. Marka waa dariiqu rifqi, naxariis iyo waxaa weeye turaal waddadeed weeye. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata anna rasuula Allahi qaala: maa naqasat sadaqatun min maalin, deeq la bixiye xoolama nusqaamiso. Wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin, addoon saamixid badanna Ilaahay uma siyaadiyo ilaa cizan, sharaf buu ku gaadhayaa. Wamaa tawaadaca axadun lilah, ilaahay dartii addoon isu uma tawaaduco ilaa rafacahu Allah, ilahay baa kor u qaadahaya. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Maalikin qaala: in kaanat ilammatu, addoon waxay ahayd, min amaa'i ahli lmadiina, addoommadii Madiine joogay ka mida, lata'khudu, tii qabata, biyaddi rasuuliillah, Nebi Moxamed gacantiisii qiimaha badnayd bay qabsanaysay, fatantaliqu bihi, way la tegaysay, xaytu shaa'at. Nabiga intay meelahan farqaha qabsaan addoommadu, gabadh addoonaya iska jiidanaysa, xaggaasuu u raacayey, kolkaasay danteeda u sheeganaysayoo danteeda u dhammaynhayey. Macnaa tawaaduci nabigaa layna barhayaa. Gabadh addoon ah yaantay nabiga farq iska qabsato yaa xaggaa la tegaysa, dhegaysanhaya nabigu, raacahayey, danteeda u dhammaynhayey. Kuweenna madaxda maanta aad gabadh addoon iska daaye, ikhyaartii, odayaashii iyo cuqaladii baan arkayninba, meel ay galeen ma arkaysid. Rawaa Muslim can Ciyaad bni Ximaarin Almujaashiciyu dheh anna rasuula Allahi qaala: ina Allaha ilaah Awxaa waa ii waxyooday ilaya aniga Nebi Maxamed an tawaadacuu, inaad isdhul dhigtaan oo tawaaducdaan, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin, si uusan waxaa weeye qof qofka kale oogu faanin, walaa yabqi axadun calaa axadin, qofna waxaa weeye qofka kale uusan oogu qooqin. Mutawaadiciin in la noqdo ayaa waxaa weeye la ii waxyooday. Fadlu lislaaxi bayna annaas, dadka walaalaha dhexdooda oo la hagaajiya hadduu xoogaa ka dhaco, ajru lislaaxi bayna annaasi cadiim. Qaala tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah wuxuu leeyahay shirar badan oo la isugu imaado khayr ma leh, ilaa waxaa weeye ciddii sadaqaha la bixiya iyo deeq leh, macruuf dadka faraysa, islaax bayna annaas. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, qofkii arrimahaa sameeya isagoo Ilaahay ridihiisa ku raadinaya, fasawfa nuutiihi ajran cadiima, dib dambaan siin doonnaa abaal weyn oo janna. Qaala tacaala: fattaquu llah, Ilahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiinna wanaajiya, wa adiicu llaha warasuulah, alliya rasuul warkooda yeela, in kuntum mu'miniin, iimaankiinna hadduu dhab yahay. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, dadka alla rumeeyey ma walaalo weeye, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya, wattaquu llaha lacallakum turxamuun, ilahna ka cabsada, naxariistiisa aad gaadhaysaan. Alcadlu bayna alithnayni sadaqa, laba ruuxoo cadaalad laga sameeya dhexdooda sadaqa weeye. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul, nabiga wuxuu uhi: kullu sulaama min annaas, xubin la arkoo dadka ka mida, calayhi korkiisa sadaqatun ba ahaatay, kulla yowmin tadlucu fiihi shams, maalin kastoo qorraxdu soo baxdo xubnaheennoo 360 sadaqa laga rabaa. Tacdilu bayna hnayn, laba ruuxoo dhexdood cadaalad aad ka samaysay sadaqatun weeye. Wa tuciinu rajul calaa daabati, nin baad u kaalmaysay, gaadiidkiis baad oogu kaalmaysay, oo seed oogu kaalmaysay, fataxmilu calayha, gaadiidkii waa gaadhi dheer looriya waa fuulaya, waad baratinkaartay. Aw yarfacu calayha mataaca, ama asaga gaadhigii fuulay, alaabtii baa dhulka ka taalla, alaabtii baad siisay, sadaqatun weeye. Waalkelimatu dayibatu sadaqa, kelimada fiicanna sadaqa weeye. Wa kullu khudwatin yakhduuha ila asalaa, tallaabo kastoo salaadiyo jamaacad u qaadana sadaqatun. Wa tumiidu lada can ariiqi sadaqa, waddada waxa dadka dhibi laga qaado iyo ciddii maraysoo dhanba sadaqa weeye. Jawaazu lkadibi lilislaaxi bayna almutakhaasimayn, been baa bannaan haddii waxaa weeye dad lagu heshiisiinhayo. Jawaazu lkadibi lilislaaxi bayna almutakhaasimayn, dad madaxa iskula jira in been intii la sheega maslaxa laga raadiyo way bannaan tahay. Soomaalidu waxay dhihi jireen waxaa jirta run dooro leh, ma garanaysaan? Run dooro laa jirtay dhihi jireen Soomaalida, yacni run xun oo hadalkuu ninkan yidhi haddaad soo qaado oo siduu ahaa ninkan ugu keeno waa sax dhinac. Hudali ana nabiya qaala, rasuulku wuxuu uhi: ina sidqa, runta, yahdii ila albiri, wanaag bay kugu hana ku gaadhsiinaysaa. Wa ina albira, wanaagguna, yahdi ila aljanna, wanaagguna janna ka dambaysa. Wa ina arajula wakada almar'a la yasduqu xataa yakuuna sidiiqa aw yuktaba, riwaayadka qaarkood ninka runta inuu sheegay kama zuulo ilaa waxaa weeye uu ka hado sidiiq. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, qofku beenaalo hadduu noqdo khayr darri iyo gaalnimay ku hanuuninaysaa. Gaalnimo xaggee lagu tagaa? Wa ina alfujuura yahdi ila naar, ciyaadan billah. Gaalnimo iyo faajirnimo iyo khayr darriya naar baa ka dambaysa. Wa ina alrajula layakdib, ninku waa been sheegi, gabadhuna waa la mid, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilahay agtiisa beenaalaha ooga qora been badane. Hawaabu sidqi khayru min addunya wamaa fiiha, runta abaalkeeda iyo jazaheeda adduunka waxa dhex yaalo dhan buu ka khayr badan yahay. Rawaa Axmed bisanadin xasan Cabdillahi bni Camrin ana rasuula Allahi qaala: arbacun, afar arrimood, idaa kunna fiika, afar dhaqan haddii lagaa helo gudahaaga, falaa calayka maa faataka min addunya, wixii kale adduuna ku dhaafay waxba kuguma hayaan dhiba haddii afar dhaqanba lagaa helo. Koo waxaa weeye xifdu ammaanatin, ammaanadii waad ilaalisay, ama middii adii Alla idiin dhexaysa ha noqoto, midda adii addoommada idiin dhexayso, ammaanada waad ilaalisay. Wa sidqu xadiidin, warka afkaaga ka soo baxana run waxankayn kuma hadashid. Saddex waxaa weeye wa xusnu khaliiqatin, dabeecadiyo dhaqan wanaagsan. Wa cifatu ducmin, riwaayooyinku saasay ku iman jireen, laakiin waxaa ii qoran wa cifatun fii duhurin, dahaaradaada oo qalbi iyo maarata daahir iyo baatinba aad u wanaajiso dowratana waa sax haddii la mariyo dhib male iyadana. Afartaaba haddaad iska hesho, wixii kale adduuna dhib kuguma haya kaa tegey. Man taraka alkadiba fi lmasaaxi kaana fii wasati aljanna, qofkii been iskaga taga walow kaftanba Allah ka dhigo, jannada bartamaheeda guri abuuleh. Rawaa Abu Daawuud waxasanahu Alalbaaniyu can Abi Umaamata qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxu uhi: ana aniga Nebi Maxamed zaciimun, Anaa kafiila u ballanqaadaya bibeytin guri fii rabadi aljannati, jannada gebigeediiyo qarkeeda ku yaala, liman taraka almiraa wain kaana muxiqan, qofkii dood iskaga tagaya muran hadduu doono haba mudnaado, gar ha u lahaado. Wa bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaalaan u ballanqaadi, liman qofoo taraka alkadiba, been iska daayo ka taga, wain kaana maasixan, mid kaftami ma ahaado. Wa bibeytin baan u ballanqaadi fii acla aljannati liman xasuna khuluqah, qofkii dabeecad wanaagsan ku dhaqmaa, akhlaaqiyamoo fiican, jannada dusheeda guri ku yaallaan u ballanqaadi baa rasuulku leeyahay. Alsidqu min ahami turuqi allatii tuusilu aw tuusalu ilaa jannati araxmaan. Runtoo la sheega waxay ka mid tahay waddooyinka jannada alla loo qaado waddooyinka ugu fiican. Qaala tacaala, qaala Allahu, Eebbe wuxuu yidhi: haadaa kani yowmu maalin wey, yowmu yanfacu saadiqiin sidquhum. Maantoo qiyaamadii waxaa la taagan yahay kuwii runta sheegi jiray adduun haddii la joogay maalinkay runtooda anfacaysay. Lahum waxay leeyihin jannaatun bay leeyihiin tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalo ay hoos marayaan, khaalidiina fiiha abada, halkaasay ku nagaanayaan weligood. Radia allaahu canhum, ilaah waa ka raadi noqdayoo runtoodii iyo wanaaggoodii iyo daacadnimadoodii. Waraduu canhu, iyagana raadi bay noqdeen maamuuskiiyo karaamada la siiyey. Daalika kaasa alfawzu alcadiim, liibaan weyna. Rawaa Axmed wa qaala alalbaaniyu saxiixun ligayrih can Cubaadata bni Saamit ana nabiya qaala, nabiga wuxuu uhi: admanuu lii sita min anfusikum, lix arrimood ii ballanqaada oo naftiinna, lix arrimood, adman lakum aljanna, jannaan idiin ballanqaadi. Koo waxaa weeye usduquu idaa xadadtum, markaad sheekaynaysaan hadlaysaan wax runa sheega oo Ilaahay cadho gelinaynin. Wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan gashaanna ballankaa oofiya. Wa adduu ida tu'mintum, haddii laydan ammaanana khayaanaha samaynina oofiya ammaanadii. Waxfaduu furuujakum, cawrooyinkiinnana xumaan ka ilaaliya. Waquduu absaarakum dheh, araggiinniyo indhihiinnana xumaanta ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana ilaashada, Ilaahay khalqigiisa u nabadgeliya. Xadiidkii waad garanaysaa nabiga, almuslimu hee man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimka xaqiiqada waxaa weeye qofkii laga nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Waa laga yaaba maanta dad badan oo gacantooda laga nabadgalo in la helo. Dad badan ma cabsi baa u geysay, ma si kalaa? Dad badan saan u ognahay gacanta waxaad ku dhufatay inuu dembi yahay, kan maba oginba. Kan wuxuu madiila umbaa dadka saa loogu qali caryaa ii helay nin carabkiisa laga badbaado. Inteenna dad badan oo gacantiisa laga badbaaday baa la heli, weligii aan wax saa u dharbaaxin, soo ma? Laakiin carabkiisa ninka laga badbaaday waa kee? Qalla man yuujad. Fadlu xamli aladaa min dariiqi almuslimiin, waddooyinka muslimiinta oo dhibka laga qaada fadliga ay leedahay. Imaadat ladaa cani lmuslimiina tuzaxzixuka can innaar, naar bay kaa fogeen. Waa Muslim. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi qaala, nabigaa wuxu uhi: innahu khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, qof la arkay kulligii, min bani aadama calaa 360 mifsalin, qof kastoo bani aadama 360 xubnood baa laga abuuray, ka kooban yahay. Faman kabara Allaha waxamid Allaha wahallala Allaha wasabaxa Allaha wastakfara Allah wacazala xajaran, qofkii Allahu akbar yidhaahda, alxamdu lilah yidhaahda, hallala tawxiidsada, sabaxa subxaana Allah, wastakfara astakfirullah yidhaahda. Meeshaan u jeedna waata wacazala, qaadoo fogeeya, xajaran dhagax buu can dariiqi naasi ka tuuray, aw shawkatan ama qodax buu qaado waddada ka tuuray, aw cadman laf buu qaado can dariiqi naasi ka tuuray, wa amara bimacruufin wanaag buu faray, aw naha can munkarin xumaan buu reebay. Caddada waa tiriya tilka 360 assulaama, 360-ka xubnood ee sadaqa laga rabay waad koobtay. Fa innahu yamshi, qofkaa waa socon yowmaydin maalinta, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar, isagoo naftiisa naar ka dheeriyey oo ka xoreeyey maalinkaa dadka dhex socon hayaa. Ma la gaadhay aadaankii maadinka aawa? Imaadat aladaa can iطariiqi sadaqatun calaa kulli muslimin yamuru min hada ariiq. Waddadoo laga qaado waxaa dadka dhibahayo sadaqo weeye. Qof kastooo musliman waddadaa marahayey ayaad ku sadaqaysatay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullah, innagu inta naloo iman waa iska wadaynaa. Kullu sulaama min annaas, xubin la arkoo dadka ka mida, calayhi sadaqa. Kula yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kastoo qoraxda soo baxo. Tacdilu bayna tnayni sadaqa, laba ruux baad cadli u samaysay dhexdooda sadaqa wey. Wa tuciinu rajula calaa daabati, waa xadiidka haddaan soo marin, nin baad u kaalmaysay daabaddiisa, fataxmilu calayha aw tarfacu calayha mataac, alaabtii aad kor ugu qaaday ama asagii baad sadaqa. Waalkelimatu ayibatu sadaqa. Wa kullu khudwatin yakhduha ila asalaa, Tallaabo kastoo salaad u soo qaada sadaqa. Wa yumiidu ladaa can ariiqi sadaqa, waddadu dhibka laga zuuliyo sadaqatun weey. Rawaa Axmedun xasanahu Albaniyu can Abi Burda qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigolaan maqlay buu uhi: fi linsaani, qofka bani aadamka, 360 mifsalin, 360 xubnood buu ka koobnaa. Fa calayhi dujsa waxaa an yatasadaqa can kulli mifsalin minha, 360-ka xubnood xubin kastaoo ka mida sadaqatun baa laga rabaa, saasuu nabigu yidhi. Qaaluu, saxaabadii waxay dhaheen: faman iladii yudiiqu dalika yaa rasuula Allah? Oo nabi alle, waagii beryaba 360 sadaqa yaa bixin kara? Qaala nabiga wuxuu uhi: annukhaacatu fi lmasjidi, candhuuf iyo qaaqa masaajidka lagu tufay, tadfiinuhaa waxaa weeye, aw ishayu, shay kale oo tunaxiyi aad ka dheeraasa cani dariiqi waa sadaqa, candhuuftaad xabaasho waa sadaqo. Fain lam taqdir, haddaadan waxaa karin, faragcata aduxaa, labada ragcadood barqinka ayaa tujzi'u canka, rasuul kaaga filan waxoo dhan. Sadaqadii meesha laga keenay fiiri, 360 xubnood ayaa sadaqa ka bixin kara, laba ragcadood barqinkaa kaaga filan. Imaadat aladaa can ariiqi min shucabi aliimaan, waddadoo waxa dhibahaya dadka mari laga qaado iimaanka qaybihiisay ka mid tahay. Innaga laakiin dadka qaar ka mida waddadayba qashinkooda ku soo daadiyaanba. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata ana nabiya qaala: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood weeye. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Sheekhu baabkii uu baabaystay iyo xadiidka wax munaasabaa kama dhaxayso. Waddada dhib laga qaaduu baabaystay, mana keenin sheekha. Imaadat ladaa can ariiqi camalun saalixun falaa tuxrim nafsaka minh. War waddada qoryaha iyo qashinka laga qaado waa camal khayri oo fiican, naftaada ha ka qadin, samee, wax ku darso. Weliba jinsigan Soomaalida aan nahay meelahan degganna way u daranta. Habeenka hadda Islii soomayna arag, dad baa habeenkii qashinka soo qaaday waddooyinka dhigaba. Kuwan joqoraagaa loo dhiibay 20 shilin maalsiin jawaan dhan oo qashin ah waddadu ku xaalay meeshaad maqribku marti saaka waaba loo mari karaba. Soomaalidu waaba noocaa meeshay deganta. Noodista haddaad tagto waad yaabi. Habeenki markaa masaajidda u soo guurto, musqulihii baa nin walba intuu docda ka duleey bay kaadidii waddadaa qulqulaysaa. Waxaa is leedahay, warshow dadkan magaalada dadkii laamaba ahaba, dadku ma dad cadowa meel u guuraayaan runtii? Markaa waad yaabaysaa. Magaaladeennana hadda caasimadahu wax la daldalaaye, North Eastern waad yaabi, meel musqushiisa docda ka dilay kaadidii wataa bajaq adoo masaajidka u socda habeenka. Marka arrin saxa ma ah. Lafihii iyo wixii la cunay baa waddooyinka lagu soo daadin. Ruuxii ku jaba lafaha iyo indhiiska aad waddada dhigtay, dhiiggiisa adaa lagaa rabaa, sooma ogid? Indhiiskaa waddada ku daadisa, laftaad waddada dhigtay, waxay dhibay geysato fa calayka. Can Abi Darin ana nabiya qaala, rasuulka uhi: curidat calaya acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheeda baa la ii soo sawiray buu nabigu, xasanuhaa wa sayi'uhaa, camalkii fiicinaa kii xumaa yaa labadaba la ii soo sawiray. Fawajadtu, waxaan ogaadoon helay, fii maxaasini acmaaliha, ummaddayda acmaasheeda fiican waxaa ka mid ah aladaa, wasaqdoo yumaadu laga qaado, cani dariiqi, waddada wax laga qaado. Wawajadtu, waan helay, fii masaawi acmaaliha, acmaasha xunxunna waxaa ku jirta annukhaacatu takuunu fi lmasjidi laa tudfan, candhuuf intii masaajidka lagu tufay lagaga tagoon la xabaalin. Masaajidka laga hadlay keenan oo kale ma ah, waa masaajiddii wakhtigaa jirtay, waxaa weeye carrada ahayd wey. Meeshaa taaganta intii la kala faadhaa lagu xabaalayay. Masaajidkan maanta ma la xabaali karaa intii candhuuf lagu tufo? Maya, looma dhoweyn karo. Imaadat ladaa can idariiqi sababu min asbaabi almakfira, waddadoo qashinka iyo waxa dadka dhibi laga qaado waxyaabaha la isugu dembi dhaafay ka mid tahay. Haddaan wax soo dhigana dembiilaad noqonaysaa. Marka fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala: baynamaa rajulun yamshi bidariiq, waa wuxuu nin waddo qaadahayo, wajada, wuxuu helay, gusna shawkin, laan qodaxdeeda waddada taalluu arkay, cala dariiqi, waddada, fa aakhirahu, waa qaaday, waa ka qaaday waddadii. Fa shakara allaahu lahu fagafara lah, ilaahay qofkii waa ka raadi noqday, waa u dembi dhaafay. Wadda qodax laan idiloo qodax waddada taalla oo dadka dhibaysay buu qaaday oo waa ka tuuray. Ilaahay camalkiisa waa aqbalay, waa loogu dembi dhaafay. Waxaa laga yaabaa acmaasha aan samaynayno wax yaroo adigu aad liidayso kula yar inuu ilaahayba sabab kaaga dhigo, kaa aqbaloo laguguba dembi dhaafaa dhici kartaba. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi: mara rajulun baa soo maray bigusni shawka, laan qodaxdeed buu soo maray, calaa dahri dariiq, wadda dusheed ku taalla. Faqaala wuxuuhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la unaxiyanna haada can almuslimiin, laanta dadka way dhibtaye.
Walle waan ka goyn meesha, waan dheerayn. Laa tu'diihi, mar damba ruux dhibi mayso. Fa udkhila aljanna, camalkaa yar baa ninkii janno lagu geeyey. Waa laan waddada ku taallay oo dadka dhibaysa uu gooyey. Fadlu ducaa'i bidahri alghayb, wuxuu la kala maqan yahay laysu soo duceeyo wanaaggeeda. Ta'miinu lmalaa'ikati calaa ducaa'i man dacaa liakhiihi bidahri alghayb. Markaad walaalkaaga muslimka kaa maqan u ducaynayso, malaa'ig baa madaxaaga joogta, way kuu ducayn adigana. Rawaa Muslim can Abi Darda qaala qaala rasuulullah: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin muslima, yadcuu liakhiihi, walaalkii u ducaynhaya, bidahri alghaybi, iyagoo kala maqan, ilaa qaala almalaku, malag baa wuxuu odhanhayaa: walaka bimilin, intaad walaalka ugu ducaynayso in leeg adigana Allaha kuu yeelo, kuu sameeyo. Dacwatu lmuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Qofka muslimka walaalkiis ka maqan u ducaynhayo, ducadaa waa la aqbalaya. Rawaa Muslim can Safwaan, wahuwa ibnu Cabdillaah ibnu Safwaan, wa kaana taxta Addardaa, gabadhaasuu qabay Umudarda la yidhaahdo. Qaala wuxuu uhi: qadimtu, waan soo galay Ashaam, Shaam baan soo galay buu leeyahay. Fa ataytu Abaadarda baan u imaaday. Hadalka ninka wata waxaa weeye waa Safwaan. Abaadarda baan u imaaday, fii mansilihi, gurigiisaan imaaday. Falam ajidhu, maana helin, ma joogaale. Wawajadtuhu, waxaan la kulmay Umu Darda, islaantiis baan xaafadda ugu imaaday. Faqaalat, markaasa waxay tihi: aturiidu alxaj, sanadkan maxaj baad rabtaa, alcaama, sanadkan? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa, sanadkan xaj baan aadi rabaa. Qaala, waxay tihi: fadcu llaha lanaa, Ilaahay noo soo bari, bikhayrin, wanaag alla noo soo weydii. Fa ina nabiya, rasuulkaana waxaa yaquulu, kii yidhaahdo: dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimka dacwadiisa, liakhiihi, walaalkii u duceeyo, bidahri alghaybi, iyagoo kala maqan, mustajaabatun, waa la aqbalahayaa. Cinda ra'sihi malakun, midkaa ducaynhaya meeshan garabkiisa malag baa taagan. Kullamaa dacaa liakhiihi bikhayr, mar kastoo walaalkaaga muslimka kaa maqan aad khayr oogu ducayso, qaala almalaku almuwakkalu bihi, malaggii lagu wakaashay meesha kaa sarre wuxuu ku le: aamiin, walaalkaa ducada Allaha u aqbalo. Walaka bimilin, adigana intaad ugu ducaysa in leegoo khayr aad leedahay. Qaala fakharajtu, waan baxay, ila suuqi baan aaday. Falaqiitu Abaadarda baan la kulmay. Faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi midla daalika, xadiidkii gabadhuu qabay ii sheegoo kale iyuu ii sheegay. Yarwiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaana uu ka wariyey. Fadlu qatli lwasaqi, 15kii baan ku soconaynaa. Daabaan maqlahay wuxuu la bedelay waqtiga, lakiin dhib ma leh. Baasha loo yaqaano madax taagta ama ilweynta ama caashogaradaxda, nimba si u yaqaanaba, oo la dilo fadligeeda. Madax taagsoo lama yaqaano? Magaceed maxaa la dhahaa? Ya madax taag iyo anagu ya caashogaradaxna waa la dhahaa. Jinni naagtii baa la dhihi jiray. Magaceedii kale muxuu ahaa? Wad soo wadwada. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah wuxu uhi: man qatala wasaqatan fii awali darba, dhagaxa ugu horreey ninka ku dhufta, falahu, wuxuu le, kada wa kada xasana, 100 ajir buu le. Xadiidka dama caddayn doona. Waman qatalaha fi darbati haaniya, kii hore waad la gaftay, kii labaad baad ku dhufatay, falahu kada wa kada xasanuu leeyahay, liduuni aluulaa, inta hore ka hoosays 70 buu leh. Waman qatalaha fi darbati haalida, dhagaxa saddexaad ninkii la helana, falahu, wuxuu leeyahay, kada wa kada xasana liduuni athaaniya, tii 70-keed ka hooseeya. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata can innabiy annahu qaala: man qatala, qofkii dila, wasaqan, madaxtaag, fii awali darbatin, dhagaxa u horreeya aad ku dhufatay dhag, kutibad lahu, waa loo qori, mi'atu xasanatin, 100 ajir baa loo qorayaa. Wa fi athaaniyati duuna dalika, dhagaxa labaad baad leeshay, kii hore waad la gef, 70 baa lagu qori. Wa fi athaalidi duuna dalika, kii saddexaad baad leeshay intaa ka hoos. Rawa Albukhaariyu can Saciid ibn Musayib anna Umma Shariik akhbaratu ana anabiya amarahaa, nabiga ayaa amar wuxuu ku bixiyey biqatli alawsaaq, baashaa in la dilo. Rawaa Muslim can Sacd bn Abi Waqaas ana nabiya amara, waa amray, biqatli alwasaqi wa samaahu, maxaa loo dilay miskiinta? Samaahu fuwaysiqa.